Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo sida loo sameeyo mayoneyska, taas oo ay ugu kaliftay yacni inaan dad badan oo asxaabteyda ah aan u tuso sida loo sameeyo mayoneyska, oo aana iga aamini waayeen in loo sameeyo mayoneyska ukun cayriin ah. Hadda xabad ukunaha waxaan ka saarayaa xabka, anoo tijaabo un ka wada xabadaas kaliya sameyn doono haddii Alla idmo, una tusi doono laba siyaabood, yacni insha Allah, sida habka gacanta loogu qaso iyo habka mishiinka loogu qasaba. Laakiin hadda kii mishiinkan xoogaa wadayna haddii Alla idmo. Waxaan ku shubay baaquliga hal xabo oo ukun shaharkeeda ah bas. Waxaan soo qaatay baasha lagu walaaqo doolshaha lagu qaso oo electric ah, waa ku xumbaysiinaya oo ku garaacayaa. Markaa saas uu garaacdo, horta normaliga mayoneyska marka la sameynayo, marka dadku family yahay ama ganacsi laga rabo oo kaleeto leh, xabkaa lagu daraa si loogu dhaqaaleeyo. Hadda wax yaro cusbaan ku daraa insha Allah si loogu dhaqaaleeyo, yacni oo u bato dhaqaalaha cidda. Laakiin haddana waxaan ku daray wax yaroo qal ah oon urka ukunta kaga bixinayo inta haddana markii maxay hayto. Laakiin qofka isagu rabo wax quality leh ama maasha Allah ama dad special u imanayaan, wuxuu ka sameynayaa shaharka keligeed ah. Hadda waa kanaa, gacan waxaan ku hayaa mishiinkii, gacanna saliidaan ku hayaa. Saliidda olio oliva badanka ku darsadaan Talyaaniga. Islaanta habartii barta olio oliva ku dari jirtay, laakiin hadda anigu saliid cadiyaan ku daraa, maadaama tusaale un aan ka rabo oo anigu aanan jeclayn mayoneyska in la cuno, yacni iskagama khasaaranaya insha Allah saliid olive oil. Marka insha Allah tana idinku tusaya oo isku mid tahay normaliga waxa dukaamada yaala tana lagu sameeya. Laakiin marka qofku rabo wax quality leh, yani Talyaanigu oo gurigooda ay u sameysanayaan, waxay ku samaystaan olive, yani olive ay ku samaystaan. Marka hadda waa saa ujeedaanba garaacidan ku wadaynaa, kasliinahan ku daraya haddana liinta. Liintu waa muhiim, liinta iyo saliidda ayaa ugu muhiimsan yani mayonnaise. Cusbada waa mar kaliya lagu darayaa, qalkana mar kaliya lagu darayaa. Yani labada aan haraynin oo isku badbedelayahay waa saliidda iyo liinta. Siiba saliidda aad ugu badan, sababtoo ah liintu dhanaankeeda yani waa isku mid mar walba inta lagu daro, laakiin saliidda gacanna waa saliidda ku qabanaysaa, ku wadaysaa, gacantana yani waxaa ku soconaysa maxay tahay garaacistii aada garaacaysay oo yani aada ku qasaysa geedka. Markaas haddii mayoneyskaaga uu saliidii soo saaro, banaanka soo dhigayo oo uusan qaadan, ukuntaadi may kicin, mayoneyskaaguna ma fiicna. Haddii laakiin mayoneyskaaga uu saliidii laqo oo meel allaale iyo meel uu geeyay aad garan weyso, iskaloo liina ku daraynaa oo uu maxay hato yani wixii rasiin un mushaari ah isku soo baxayaan faar, laakiin aad waxa aad ku daraysaa biyihina gooni u baxaynin, yacni saliidina aadan arkaynin, ee ukuntu laqayso, ay noqonayso wax adag oo labaniyad camal soo noqonaya. Taas macnaheed waxaa waaye mayoneyskaaga wuu ku faxay, waana yacni wuuna ku aqbalay yani inaad mayonnaise samayso maanta. Marmar waxaa jirta uu diidayo inaad yani saliidii kala soocaya asagii oo uu noqonayo wax kala tagsan asaga dhanba. Hadda saliidna gacantaan ku qabanayna, gacanna waxaan ku wadaynaa geedii, waa qasaynaa, yani sidaas aan wadaynaa. Way soo adkaanay, mushaarihii soo noqonaysaa, kalarkina way bedelanaysaa, cadaanay noqonaysaa. Xoogaa waxaad moodaa inay yelowga saa-idkahay kasoo tegayso. Dadkii marka waxaan waday warkii, yacni gabdhihii saaxiibaday ahaa ee igula murmay in ukun aan laga sameyn ceyriin ah, inaan wax tusaan rabaa. Qaarkood ilmahooda oo allergic ah oo ukunta laga mamnuucay oo xasaasiyad ukun ku ah bay mayonnaise cuntada ku siiyaan. Yacni waana iga diidan inay ka daayaan, laakiin maanta waan u bareeray inaan wax tuso, ama ha qaataan ama ha iska daayaan, sida mayonnaise loo sameeyo. Mashiinka keliya maa, xataa gacantana insha Allah waan ku sameeyey. Labada dhinac isku fiirsada sida aad mar dhow ka arki doontaan hoos insha Allah. Waa kana dhinacan kale midigta hoostana ka daawo anagoo ku sameynaya gacan ee aan mashiin dhanba isticmaalaynin. Markaasayta yacni xaqiiqdii waa dad aad qaali igu ah, dadka aan u cadaynayo in yacni aan ogahay waxa laga sameeyo mayonnaise aana sameyn aqaano. Yacni waa dad qaali igu ah ee qof walba waxba uma caddeeyo. Maxaa yeelay haddii qofku i aamin waayo 90% kuma qasban inaan qanciyo ama u sheego. Laakiin hadda maadaama xaalad caafimaadna ku xiran tahay, ilmo yacni allergy ku ah ukun oo la siinayo mayonnaise, iyo anigoo maanta dadkaasi maanta ay yihiin dad aniga igu dheer maanta oo wax walba yacni ay naga dhexeeyaan oo walaaltinimo iyo is ixtiraam ah maaragtay, haddana maanta waan u bareeray in aan tuso anoo gacanta ku sameynaya oo gacanteeda ku qasaya mayonnaise iyo anoo mashiin ku qasaya labadaba insha Allah. Waxaan kan yacni mashiinka aan priority-ga usiiyon isaga u weyneeyey.
Yacni waxa waaye in maadaama hooyo ilmo iska haysataa oo aan si fiican u aqoonin, weligeedna soo sameynin, ay dhib ku noqoto inay gacanta ku garaacdo maanta dhan. Maxaa yeele gacanta way ku daaleysaa, saa ujeedaanba. Yani waa inaad gacanna saliidii kula shubayso, gacanna aad kula shubay, aad ku garaacaysa bahashii. Xataa baaquligii wuu dhaqaaqaya, wax kuu qabanaya male. Waa howl aad weyn. Waxaa jira Talyaaniga dad yani xusullada iyo jilbaha ula taga inay qabsadaan, baaquliga ku qabtaan. Maalin dhawey tartan aan fiirsanayay, saasay sameynayeen. Marka insha Allah hadeertaanito bahasheedi waa kanaa, mashiinkii noo qasayo, waa noo faxday oo saliidda iga dhamaatay. Waa inaan wax yar saliida soo qaato, waa inaan damiyo mashiinka, markaas saliid u laacdo insha Allah. Be right back insha Allah. Wax yar inaan saliid soo qaato waayo muhiim, maxaa yeelay baash saliiday u baahan tahay weli. Mar haddii saliida dhan laqayso, waa saliiday u baahan tahay aada iyo aada ah. Waa ujeedaan hoosta, yacni videoga ahna sida aan gacanta ugu garaacayo. Taas ruuxa gacanteedan maasha Allah shar yareyna say durbo u faxday ee waxayna usoo kacayso insha Allah. Waa kana marka saliid kalan ku darnay. Waan ku wadanaa qasitaanka. Waa maxay mayonnaise? Mayonnaise waa saliid iyo liin iyo ukun cayriin ah, ama shahar keliya haata ama xabka ha ku daraanay dee, kadibna talaagada la geliyey. Yani waa intaas. Hadday macaan tahay iyo haddii dadku cunayaan, dad baa aniga aada iigu qosla oo yiraahda: "Qofkaaga intaas Yurub joogay ee maanta aan mayonnaise cunayn, reer baadiyaa tahay, jaahilaa tahay." Shalay Soomaaliya ka imaadeen, weel leefleefaan weelka dhalada. Marka aniga sababtaan cuni waay waxaa waaye waxaan aqaanaa ingredientiga ay ka sameysan tahay. Hadda waa dhameeyey. Marka insha Allah sidaa ujeedaanba, yacni waa dhameeyey inaan sameeyo mayonnaise-kii. Hadda waxaan sameynayaa mayonnaise-kii inaan ku shubo meel nadiif ah oo qaleyl ah. Waa muhiim inaad ku shubto weel nadiif ah oo qaleyl ah. Waa kaasa mayonnaise-kii oo diyaar ah. Life hal mar xataa ma joojinin gacanteyda inaan ka daayo qasitaanka iyo inaan kaamarada damiyo. Maxaan u yeelay intaas? In life loo arko. Hadda waxaan ku shubayaa dhalo nadiif ah oon u diyaarsaday insha Allah. Markaan ku shubo oo aan daboolo, ayadoo sideedii ah aan talaagada gelinayaa. Saacad kadib ama 2 saacadood waa diyaar. Kii hoosta gacanta aan ku sameynayana waa ujeedaan soo keenay, wuu soo arooriyey. Ka gacanta kama liita kan aan ku sameeyey mashiinka, inuu ka macaan yahay mahane, bal waxaa macaanba kan gacanta ku sameeyey, laakiin xoogaa muruqa igu galay garaacistiisa badan. Maaha hawl fudud kaas. Marka koobaan ku shubaya insha Allah, kana dhalaan ku shubaya, maxaa yeele kan waxaan rabaa inaan qof qaali ah siiyo haddii Ilaah yiraahdo.